Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad ku sugantayn, kuna soo dhawaada barnaamijka wararka caalamka ee warbixinadii dunida. Qodobada saaka aan idii haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee jiidda hore ee dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Xalay mar kale Yuhuudda waxay u ahayd habeen kale oo ay ciidamadeeda la kulmeen weeraro aan kala joogsi lahayn. Saldhigyada iyo xarumaha ciidan ee la weeraray ayaan warbixinada idinka soo gudbin doonaa, xilli dadka degan magaalada Xayfa ay bilaabeen inay ka cawdaan ciidamada ammaanka, islamar ahaantana ay u sheegaan inay barakacayaan. Dowladda waddanka Qatarna waxay soo saartay war ka naxiyey Yuhuudda. Maxaase ka jira in Qatar ay xiriirka u jarayso kooxda Xamaas? Waxaan warbixin idiinka haynaa sidoo kale kacdoon ka dhana ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo bilowday, islamar ahaantana waxaa laga dalbanayaa arrin lama filaana oo ku aadan maxaabiista ay haysato kooxda Xamaas. Qodobadaas iyo warar kaloo dunida ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Xisbullah ee waddanka Lubnaan ayaa sii wada iska caabinta xooggan ay kula jirto maamulka Yuhuudda, iyadoo dhaqdhaqaaqa ururka Xisbullah ay sidoo kale ku dhawaaqeen Sabtidii shalay inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee maamulka Yuhuudda ay ku geysanayaan dhibaatooyinka ka dhanka ah shacabka reer Lubnaan iyo kuwa Gaza. Xisbullah ayaa hadal kooban ay soo saartay ku sheegtay in cutubkeeda difaaca cirka ay Sabtidii shalay la beegsadeen gantaal diyaaradda Hermes 450 oo ah nuucaan duuliyaha lahayna. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in diyaaradaha Israa'iil ay soo duqeeyeen tuulada Deersaryana ee dalka Lubnaan. Intaa kadibna xoogaga Xisbullah ayaa gantaal la beegsatay diyaaraddan, kadibna waxay ku dhacday degmada Nabatahya, halkaas oo gabi ahaanteedba lagu burburiyey. Xisbullah ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqday inay qaaday weerar gantaale loo adeegsaday oo ay ku weerartay ciidamada dhulka ee ku sugan deegaanka Kiryat Shmona oo ku yaala dhinaca Falastiin, dhulka ay xoogga ku haysata Yuhuudda. Xoogaga Xisbullah ayaa sidoo kale madaafiic ku garaacay xeryaha ciidamada ee la kala yidhaahdo Baraam iyo sidoo kale Maalad Tarshiila, iyadoo khasaaro badan uu halkaa ka soo gaaray ciidamadii halkaa ku sugnaa, sida warbixinada warbaahinta u hadashay kooxda Xisbullah ay tilmaamayaan. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay gantaalo la beegsatay warshadda amaba xarunta hubka warshadaysa ee Safaloon la yidhaahdo, halkaasoo sidoo kale Yuhuudda ku gaarsiiyeen khasaare xooggan. Saldhigga haatan la dumiyey ayaa lagu magacaabaa Safaloon, kaasoo ku yaala magaalo xebeedka Hayfa. Kooxda Xisbullah ayaa sidoo kale xalay waxay sii waday weerarada ka dhanka ah maamulka Yuhuudda, ayagoo sidoo kale bartilmaamaysaday saldhigyo ciidan iyo sidoo kale xarumo ay isku aruursanayeen ciidamada militariga ee Yuhuudda, gaar ahaan kuwa xaduudda ku sugan. Dhanka kale, muuqaalo muujinaya askar Yuhuudda ah oo ka tirsan guutada ku sugan dhulka la haysta ee buuraha Golan Heights ayaa lasoo bandhigay, ayagoo jeexjeexaya gubayana calanka waddanka Lubnaan. Muuqaalkan ayaa muujinaya askartan oo fariisin ku leh meel u dhow xaduudka, iyagoo aan awoodin inay wax horumar ah ka sameeyaan, islamar ahaantan ay u dhaqaaqaan dhinaca gudaha waddankaasi Lubnaan, waxaana keliya ay awoodeen inay jeexjeexaan, islamar ahaantan ay gubaan calanka waddanka Lubnaan. Inkastoo Yuhuudda ay isku dayeyso inay horumar dhinaca dhulka ay ka samayso dagaalka ay kula jirta Lubnaan, haddana wax guul oo la taaban karaa ma aysan gaarin. Iska caabinta kooxaha Islaamiyiinta ayaana ka hor istaagay in ay maamulka Yuhuudda ay gudaha u galaan dalkaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa keliya ku mashquulsan in ay diyaarado ay ku duqeeyaan, islamar ahaantaana ay dad shacaba halkaas ku laayaan, halkii ay ka hortegi lahaayeen ciidamada militariga ee Xisbullah, kuwaas oo mar walba diyaar u ah inay ka hortagaan gulufyada colaadeed ee ciidamada Yuhuudda. Ilaa 40,000 oo askari ayay Yuhuuddu geysay jiidda hore ee dagaalka xaduudda waddanka Libnaan si ay ula dagaalamaan ciidamada Xisbullah, laakiin ciidamada ayaa ku guuldaraystay inay wax horumara sameeyaan. Qaarkood ayaana si deg dega loogu celiyey caasimadda Talaafiif kadib markii khasaaraha ciidamada jiidda hore ee dagaalka ka soo gaaraya uu batay. Kanaalka la yidhaahdo Channel 12 oo maamulka Yuhuudda laga leeyahay waxa uu qorayaa ama saacadihii lasoo dhaafay uu daabacay in hadda dadkii degganaada magaalada Hayfa ay bilaabeen inay barakacaan, inkastoo dadka ay ciidamada ku amriyeen in magaaladu ay ammaan tahay oo aysan ka bixin. Haddana waxaa kanaal 12 uu leeyahay duqaymaha iyo sidoo kale weerarada ka imaanaya kooxda Xisbullah ayaa dadkan hurdadii u diiday. Mar walbana seeriga digniinta ayaa u daaran, waana sababta ay hadda u doonayaan inay ka cararaan dhammaan magaalada Hayfa. Magaalada Hayfa waa magaalo istaraatiijiya oo dekad leh oo ay maamulka Yuhuudda si weyn ugu dhaartaan, waana dhul ay xoog ku haysteen muddo aad u dheer hadda.
Waxa ay doonayaan dadka shacabka ay degan inay halkaa ka baxaan, iyagoo ka cabsanaya gantaalada kooxda Xisbullah. Dhanka kalena, gudaha maamulka Yuhuudda waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kaasoo laga dalbanayo in uu si deg dega u oggolaado xabajoojin, islamar ahaantaana wadahadal lagu soo furto maxaabiista ay haysato kooxda Xisbullah. Iyadoo 400 oo maalin ay ka soo wareegatay markii kooxda Xamaas ay weerar ku qaaday gudaha dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato, islamar ahaantana ay qafaalatay dad 100 kor u dhaafaya, ayaa ehelada dadkaas iyo dad kale aad u fara badan waxay isugu soo baxeen magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Talaafiif, iyaga oo ka dalbanaya ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu inuu si deg dega u joojiyo dagaalka Qasa, islamar ahaantana uu oggolaado in qaab wadahadal lagu soo furto maxaabiista laga haysto. Wasiirkii difaaca maamulka Yuhuudda ee dhowaatan xilka uu ka qaaday Benjamin Netanyahu ayaa dhowaatan ehelada dadka la haysto u sheegay in Benjamin Netanyahu uu qorshayaal kala wato, islamar ahaantana uusan diyaar u ahayn in ciidamada uu kala soo baxo Gaza si qaab wadahadala loogu soo daayo dadka maxaabiista ee la haysto. Ajadayaasha ugu waaweyn ee Benjamin Netanyahu ayaa ah inuu awoodda sii haysto, waxaana uu tilmaamay xilli sii horraysay in keliya uu Qasa ciidamadiisa kala soo baxayo haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay hubka isaga dhigaan, islamar ahaantana aysan marnabo maamulin magaalada Qasa. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli dowladda waddanka Qatar ay hoos u dhigtay qorshayaashii xabajoojinta ay ka dhex waday Yuhuudda iyo sidoo kale kooxda Xamaas ee waddankaasi Falastiin. Dowladda Qatar ayaa joojin doonta shaqadii ay haysay ee dhexdhexaadinta, waxaana ay ku xirtay inaanay wadahadallada dhexdhexaadin doonin ilamaa inta iyo Xamaas iyo Israa'iil ay ka taageerayaan dadaalada lagu raadinayo xabajoojintan ka hirgasha deegaanada. Wakaaladda wararka AFP ayaa waxay maanta sheegtay in dibudhac weyn uu ku yimid wadahadalladii ka socday magaalada Dooxa, iyadoo la sheegay in heshiiska uu socon waayey tan iyo intii dagaalku uu bilowday oo hadda sanad kor u dhaaftay. Sarkaal u hadlay maamulka Dooxa ayaa sheegay in dowladdooda ay tallaabadan ku wargelisay Xamaas iyo sidoo kale Yuhuudda. Qatar ayaa tidhi waa ay diideen in ay wada hadlaan, mana sii wadi karaan wadahadal, taas oo ay Qatar sheegtay inay sabab u tahay inay hadda ka baxdo ama ay hoos u dhigto heshiisiinta labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa isaga si isdabajooga u diidanaa heshiis uu la galo kooxda Xamaas. Talaadadii, Netanyahu ayaa casilay wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant xilli ay socdeen wadahadallada dowladda Qatar ee hormuudka u tahay. Dowladda Qatar ayaa ku wargelisay Maraykanka iyo dalal kale ee caalamka in Qatar ay markasta diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso Xamaas iyo Yuhuudda, waaba haddii iyagu ay nabad iyo ammaan ay ogol yihiin. Dhinaca kale, dowladda waddankaasi Qatar ayaa hoos u dhigtay wararka sheegaya inay kooxda Xamaas ku amartay inay ka baxdo gebi ahaanba dalkaasi Qatar oo aysan Qatar martigelin doonin saraakiisha ama madaxda sarsare ee dhinaca siyaasadda ee kooxda. Dowladda Qatar waxay tilmaantay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura. Sidoo kale, kooxda Xamaas war ka soo baxay ayaa lagu sheegay inaysan helin fariin rasmiya oo ku saabsan in Qatar ay joojisay wadahadalladii dhinaca xabajoojinta iyo in sidoo kale Qatar ay dalkeeda ka mamnuucayso saraakiisha kooxda Xamaas. Madaxa sirdoonka ee Maraykanka ayaa dhowaantan tegey waddankaasi Qatar, isagoo sidoo kale halkaa kula kulmay madaxa sirdoonka ee maamulka Yuhuudda. Wadahadalladoodii oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda Qatar ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa heshiis xabajoojina oo la gaaro. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qoraysa in dowladda waddanka Maraykanka ay ka dalbatay dalkaasi Qatar in uu gebi ahaanba dalkiisa ka mamnuuco saraakiisha sarsare ee kooxda Xamaas haddii aysan ogolaan in wadahadal aanan wax shuruuda ku xirnayn ay la galaan maamulka Yuhuudda. Wixii markaas ka dambeeyey ayay wakaaladda wararka Reuters sheegtay in dowladda Qatar ay qaaday tallaabooyinka la xidhiira in ay yarayso xiriirka ay la leeyihiin kooxda Xamaas, islamar ahaantana ay ku amarto in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga guuraan dalkaasi Qatar. Laakiin kooxda Xamaas waxay sheegtay inaysan helin fariimaha noocaas oo kale. Haddaba wararka ku soo kordhay iyo warbixinada arrimaha la xiriira dib ayaan idinka soo gudbin doonaa, insha Allah. Wararkeenni saakana intaas ayaan kusoo gabagabaynaya.